Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tagay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynuhu halkaa u tagay, sida la sheegay, inuu ka qayb galo caleemasaarka loo samaynayo madaxweynihii dhowaan lagu doortay magaaladaas, Cabdulqaadir Firdhiye. Arrintaasu maxay ka bedelaysaa mashaakilka weyn ee Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay markaynu ka hadlayno kala goynta Soomaaliya? Maxaa xilligan kusoo beegay? Waa su-aalaha aadka la isku weydiinayo marka laga hadlayo safarka uu madaxweynuhu ku tagay magaalada Laascaanood. Inta aanan hoos ugu deginin su-aalaha noocaaya ayaa waxaan rabaa in yar inaan ka hormarsiiyo oo brief ah oo ku saabsan magaalada Laascaanood iyo meelihii xarunta u ahaan jirtay ciidamadii Daraawiisheed. Laascaanood waa magaalo taariikhiya, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dharagsan yihiin. Waa mid ka mid a xarumihii ugu horeeyey ee ciidamadii Daraawiisheed ee deegaamada ay markaasi ay ku lahaayeen. Waa halkii sayidku fadhihi jiray ay ciidamadii Daraawiisheed ku dhowaad ilaa iyo 30 sano ay kala dagaalamayeen Ingiriiska. Markii dambena xataa ilaa iyo dee ay gaareen Hiiraan iyo inay xataa la dagaalamaan gumaystihii Talyaaniga. Ma jirto cidaan Daraawiishta ahayn oo gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga xabad noolnool kala hortagtay, muddo badan la dagaalamaysay. Marka madax banaanidan maanta aynu isku haysanno, calamada qabiilka aynu ka dul surnay, Soomaaliyada aan ku hayno, dadka keliya ee u dhintay ee u dagaalamay, weliba muddo badan u dagaalamayay, ku xoola waayey, ku baaba'ay, dadka deegaanka degan iyo ciidamadii Daraawiisheed ayay ahaayeen. Daraawiish waxay ku aas-aasmatay oo ay ka dhex uratay waa reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna ayaga kasoo dhexbaxay oo wiilkooda ayuu ahaa. Reeraha hadda sheeganaya ee calamadiisa wataa maysan ahayn reero xataa asaga garab taagnaa, waa Ogaadeen iyo reeraha la midka ah. Maysan ahayn xataa dad asaga u dagaalamay iyo xilligii uu garabka u baahnaa dad garab taagnaa maysan ahayn. Marka Sayid Maxamed Cabdille Xasan nin Dhulbahanta unbuu iska ahaa, raabtigiis unbuu kasoo dhexbaxay. Ayagaasuna cududoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo geesinimadoodii ayagaa unbuu ku dhex dagaalamayay, ayagaasuna ka mid ahaa. SYL dhaqdhaqaaqii la oran jiray ee ayaguna gobonimo doonka ahaa.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Waxay ahaayeen urur dhalinyaro ah oo cod iyo aqoon iyo hadal iyo banaanbax iyo olole iyo in xataa Talyaaniga lala fadhiisto niman ku keenay xorriyadda Soomaaliya. Tuuliskii ugu badnaa iyo gabayadii iyo wixii ay wax ku doonayeenna wixii ay ka dhaxleen Daraawiish bay ahayd. Xataa qodobadii ay wax ku goobayeen, aragtidii ay wateen, waxyaalihii ay ummadda ku kicinayeen, waxyaalihii ay ku ololeynayeen, aragtidii Daraawiisheed unbay ahayd. Laakiin maysan ahayn niman qorya watay, dagaalamay, duurka galay, Talyaaniga la dagaalamay maysan ahayn. Dad aqoon iyo aragti iyo cod iyo hadal wax ku goobayay ahaayeen. Waxayna iskaga badnaayeen baa niman dhalinyaro ah. Qaar badan oo ka midana Talyaaniga u shaqaynayeen xilligaasu, oo dad Talyaaniga u dhuunduleela oo la fariisan karay, waxyaala badanna kala naqaashayay ayay markaasi ay ahaayeen. Markii dambe oo ay xisbiga siyaasiga ah noqdeen oo 10kii sano oo markaasi Soomaaliya la tijaabinayey ama internshipka, dadkii u shaqaynayey SYL oo ka midka ahaa waxayba ahaayeenba dadkii Talyaaniga la shaqaynayey oo Talyaaniga yaqaanay. Madaxweynihii hore Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan baa ka mid ahaa dadkii markii horena Talyaaniga u shaqayn jiray, markii dambena SYL iyo xisbigii siyaasiga ahaa kasoo dhex muuqday iyo siyaasiyiin badan oo xilligaa markaa joogay. Marka niman aragtidoodu ay noocaa ahayd ayay ahaayeen. Mar raba inaan hoos ugu dego. Marka deegaamadan uu madaxweynaha Soomaaliya maanta tagay Xasan Sheekh Maxamuud waa deegaamo taariikh fog leh, waa deegaamo qof walba oo Soomaaliya ixtiraam u haya taariikhdii hore ee Soomaaliya, gobonimo doonkii, xorriyaddii dalka, halkii loo maray. Dhul la tago dhulka ugu sharafta badan ee runtii weeye. Reerka deganna waa reerka dhiigga ugu badan u shubay calankan aynu maanta isku haysano. Mana jirto cid ixtiraam ugu haysa, iska badaa in ixtiraam loogu hayo, ayagaa maanta ku dulman.
Lagu dhibaataynayaa, kana mid ahaba dadka aad moodid inay gaariga meesha ugu dambaysa ay markaasi ay ka saaran yihiin. Waana mashaakilka maanta Soomaalida haysta oo muujinaya in qofkii mudnaa iyo qofkii aan mudnayn aan markaasi aan la kala aqoonin. Mar walbo cadaaladdu ay meesha ka baxdana, mashaakilaadka noocaana way yimaadaan. Dad la yaqaano oo Ingiriiska la socday oo Soomaaliya inaan la xoraynin doonayay oo Ingiriiskuna haysta doonayay oo Ingiriiska u buraanburaya ayaa maanta ummadda ka qayla badan, hor ordaya, isla xorriyadiina ayagiibaa maanta u doodaya. Shala markii la xoreynayana ayagaa hortaagnaa oo ku hayay "Ingiriisow, ha naga kiciya, nagu fadhiya" ayaa ku hayay. Ma arkaysaa? Marka waa musiibo. Xumaantan way kaaga horeeyaan, samaantan ayaa kaaga horeeya. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laasacaanood uu tago waa taariikh asagu u gaar ah, waana madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo 40 sano kadib magaalada Laasacaanood tagay. Laakiin in Laasacaanood ay maanta nabad ahaato, ay madax bannaanaato, lagu soo dhoweeyo, madaxweyne loogu yeero oo uu tago, Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan shaqayn. Cagsigeeda ayuu ka shaqaynaya. Inay Somaliland gacanta ku haysuu doonaya. War arrinta hoosuu dhiguu ku haya. War dadka wax kale ku daya ayuu Xasan ku haya. Wuxuu yidhi dadku waxay ku bukoodaan laguma daweeyo, markii xabadda ummadda lagu garaacayay. Marka bal wax kale ku daya dadka, adinkaa dowlad u ah. Xasan meeshaasi u joogta. Maantana waxaa Ilaahay makansiiyey asagoo madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne loogu yeeray inuu Laasacaanood maanta uu taga ayaa Ilaahay makansiiyey. Tagitaanka uu madaxweynuhu tagay magaalada Laasacaanood maxay ka bedelaysaa mashaakilaadka waaweyn ee hadda taagan markaynu ka hadlayno madax bannaanida lagu soo duulay, dalka la kala goynayo, geopoliticska iyo mashaakilaadkan kale ee aynu ka warramaynay muddooyinkii lasoo dhaafay? Maxay arrintaasu ka bedelaysaa? Haddaynu ka bilowno dhanka maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ee Israel, wax shuqula kuma ay lahan, waxna uma arkaan inuu madaxweynaha Soomaaliya uu tago Laascaanood iyo inuu xataa uu tago Hargeysa iyo Boorama, xataa inuu Berbera tago, waxba uma arkaan. Ayagu waxay Soomaaliya ka doonayeen oo keliya waa saldhig iyo sharciyad ay yidhaahdaan waan ku joognaa meesha. Sharciyaddana ayaga afkooda ku bixinaya, waan aqoonsanay leeyihiin. Dee saldhigna way ka samaysteen. Marka wax kaloo ay shuqul ay ku leeyihiin ma jirto. Xataa haddii la dagaalamo shuqul kuma ay laha. Haddii marka aad u qabtaan Israa'iil aragtida ay ka haysato Somaliland inay tahay maamul dhisan, dimuqraadiya, xuduudihiisa leh, aan la soo geli karinin dowladda na, waxa kamay aaminsana. Way nooga aqoon badan yihiin wax Soomaaliya ka jira, ayagaa nooga aqoon badan. Sirdoonkooda meel walba taagan, they have all the information. Laakiin wixii ay doonayeen waa meel ay saldhigtaan oo ay xalaashadaan oo ay ka dagaalamaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, biyaha Baabulmandabka ay ka isbaaraystaan oo ay Xuutiga ka weeraraan. Dagaalada hadda la sheegayay in Iiraan lagu qaaday xataa ay xataa suuragal tahay inay kaga qaadaan, waana meesha ay hadda fadhiyaan. Marka inuu Xasan diyaarad ku tago Laascaanood iyo inuu Hargeysa tago iyo inuu Berbera seexdo, they don't give a shit. Marka propagandadan iyo khiyaaligan iyo waxa ay Soomaalidu ka warramayso ee baraha bulshada yaal leeyahay, hebel guri baa ku dumay, hebel meel buu ku xiran yahay, waxaan la sheegayo weli ma gaarsiisna Soomaalidu inay aragto mashaakilka dhabta ah ee jira iyo waxa ummadda ay ka warramaysa iyo caalamku. Siciidaniga Garowe fadhiya iyo Axmed Madoobaha Kismaayo fadhiya ee Laascaanood caawa ay Fiqi iyo niman kale ka soo caayayaan iyo aragti kala duwanaanshaha dhex yaalla ee dhex yaalla Siciidan iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ciiryaamo dhowr maalmood kabacdi bay kacaysaa. Markuu hadda Xasan ku laabto magaalada Muqdisho ayaa xalan looga yeeraya. Waxaa leeyahay doorashadii meel ku sheeg, keen doorasho lagu midaysan yahay. Markaasaa dib waxaa loo bilaabaya marka in laga dhex shaqeeyo oo loo kala dab qaado. Waxaana suuragala muddo yar kadib, 3 bilood, 4 bilood wax ka yar hadda, inaad aragto Xasan oo jooga Garoowe, isagoo Kismaayo jooga, ayagoo gacmaha is haysta, ayagoo dhameeyey, maba haba nimankii dagaalamayba. Marka ummadda iyo dalka unbaa la wareerinayaaye, waxa ka dhexeeyaana wax fog maahan, waxay isku hayaanna wax danahooda weeye. Inay heshiiyaan iyo inaysan heshiinna waxa u dhexeeya waa gaab yar. Awalna inay dagaalamaan dadka shacabka ah iyo reer Laascaanood iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Garowe jooga midna lama weydiinin. Ayagaa shalay iswatay, birna ayagaa markaa heshiinaya. Marka waa colaad yar oo ku salaysan dan shakhsi ah. Maanta Imaaraadka uu Xasan caayayo ayagaa shala keenay. Kuwa hadda Xamar ku haray ee mucaaradka ah, ee Shariif ka mid yahay, ee Ina Cabdishakuur ka mid yahay, ee Khayrar ka mid yahay, ma hadli karaan. Imaaraadka waxba kama sheegi karaan.
Beri baa shandada la soo siinaya. Hadday iyagu xilka helaanna, Imaaraad beri dambe u soo laabanaya. Haddii xataa Xasan inta hadda doorasho heshiis lagu yahay uu galo Xasan, oo asagu xataa uu soo laabto mar kale oo saddexaad, waana hubaa Xasan haddana Imaaraadkuu soo celinaya. Marka meeshaan qadiyad ma taalo, ummad in loo shaqeeya ma taalo. Dalku inuu saas ahaadana dadka ka shaqaynaya waa kuwan aan la kala safanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood ma uusan tageen haddii aysan ahayn go'aankii dhanka Israa'iil ka yimaaday. Inuu saa u meermeeriya ayuu doonayey. Siduu afkiisa ka sheegana, dee Cirro heshiis buu la gala. Meeshaan maamul ha ka soo saarin, nalka u gaabi, jaraanjaro siyaasi ah ka dhigo. Qorshe nooca ayaa jiray uu Xasan u sheegay asxaabtiisa oo si weyn loo warinayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Waxaa Laascaanood hadda ka soconaya ma ahan game changer, ma ahan, waxaa ma bedelaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin ku jira maalmihiisii ugu dambeeyey iyo campaign siyaasi ah, laakiin weli looma dhaqaaqin dhanka in dalka la xoreeyo, in shisheeyaha lala dagaalamo, in dalka midnimadiisa laga shaqeeyo. Weli wadadaa si fiican looguma dhaqaaqin, looma dhaqaaqin weli. Imaaraadka Xamar laga ceyriyey Kismaayo fadhiyaan, Imaaraadka Xamar laga ceyriyey Garoowe iyo Boosaasay fadhiyaan, Berberana way fadhiyaan, meelna ma jiraan. Dalkuna Xamar oo keliya ma ahan, dalku Xamar wuu ka ballaaran yahay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.